Qaranka Soomaaliyeed hal cadow buu leeyahay, cadowgaasna waa khawaarij. Khawaarij aan ka naxaynin hooyo, khawaarij aan ka naxaynin aabbo, khawaarij aan u kala socnayn ciroole iyo ciyaal. Cadowgeen waa kaas. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, halka cadow ay leeyihiin waa khawaarij. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin oo aad iyo aad aad ugu ammaanantihiin, madaxda qarankuna ay idinku ammaanaysaa in aad garateen cadowga keliya aynu leenahay dhammaanteen, haddii aan joogno Kismaayo, haddii aan joogno Buulo Xaaji, haddii aan joogno Muqdisho, haddii aan joogno Kamboni iyo haddii aan joogno cirifka ugu dambeeya Soomaaliyeed ee ilaa Lowyo Caddaa, inuu yahay khawaarij oo aynaan cadow kale lahayn. Waxaad ku ammaanan tihiin inaad ku dhiirateen inaad nafsadiinna u bixisaan qarankiina Soomaaliyeed. Qofka bini aadamkii waxa ugu muhiimsan oo uu bixiyo oo agtiisa qaaliga ku ah waa nafsadiisa. Wax ka qaalisan oo aad bixin lahayd ma jirto. Wax ka qaalisan oo aad qarankaaga u huri lahayd ma jirto. Haddii aad ku dhiiratay inaad nafsadaada u hurto qarankaaga, waxaa waajiba inaad si saxa ugu adeegto qarankaaga, inaad daacad ugu adeegto, in aad hakasha la'aan iyo maaragtay iyo khiyaano la'aan aad ugu adeegto. Taas ayaad ammaan ku leedihiin, taas ayaad sharaf ku leedihiin, taas ayaad qarankiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba waajibaadkii uu idinku lahaa aad ugu gudateen. Marka aad hurteen nafsadiinna, marka aad ku dhiirateen inaad qarankiina difaacdaan, madaxda qarankana waxaa waajib ka saaran yahay inay idinka warhayso, inay xuquuqaadkiina idiin ilaaliso, in wax allaala wixii taakula ahaa ee aad mudan tihiin ay idin siiso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinku hambalyeynaynaa go'aanka saxdaa ee aad qaadateen ee ah inaad u adeegtaan qarankiina. Go'aanka saxdaa ee aad ku garateen iyo maskaxda fayow ee aad ku fikirteen ee ah in cadowgiina uu yahay khawaarij, xabadda aad wataanna aad iyaga ku ridaan ee wiilal Soomaaliyeed aydan ku ridin oo idinkoo kale ah. Waxaad joogtaan caasimaddiinnii, waxaad joogtaan dalkiinnii, waxaad la joogtaan dadkiinnii. Waxaan idinku bishaaraynaynaa inaad tihiin geesiyaal. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in aad mutaysateen wax kasta oo qof bini aadam oo sharaf iyo qiimo iyo karaamo leh uu mutaysan lahaa. Waxaad tihiin ciidan qaran, ma tihiin ciidan qabiil. Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, ma tihiin ciidan beel gaar ah. Waxaad la xuquuq tihiin saacaddan laga bilaabo askariga difaaca kaga jira Xarar Dheere, askariga difaaca kaga jira Aadan Yabaal, askariga difaaca kaga jira Raas Kambooni, askariga difaaca kaga jira Dhobley, askariga difaaca kaga jira Afmadow iyo askariga difaaca kaga jira magaalada Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed xarunteeda. Waxaad mutaysanaysaan waxa ay kuwaasi mutaysteen, hadday dallacaad ahayd, hadday ka warqab ahayd iyo haddii ay daryeel lahayd intaba. Ku soo dhowaada caasimaddiinnii, ku soo dhowaada shaqadii qaranka ee aad u hayseen oo aad sii laba jibaartaan, oo aad mooraalkii aad shalayba u hayseen ee idinku aad ku doorateen, idinkoon laydin qasbin inaad qarankiina u adeegtaan, inaad usii laba jibaartaan oo halkii aad ka sii hayseen aad ka sii laba jibaartaan. Hambalya ayaan idin leenahay, hambalya ayaan idin leenahay mar labaad. Waxaa mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo idiin bilaaban doona diiwaangelintiinnii ay mareen saaxiibadiinii idinka soo horreeyey, hadday darajo ahaan lahayd iyo dallacaad, hadday ahaan lahayd diiwaangelinta nambarka ciidanka, iyo haddii ay ahaan lahayd xuquuqaadka kale ay mudan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad la qaataan. Soo dhowaada ayaan mar kale idin leenahay. Waxaad doorateen wixii ugu saxsanaa oo qof bini aadami uu dooran lahaa, nafsadiisa u doori lahaa, oo ah inaad u khidmayso ood u adeegto qarankaaga Soomaaliyeed, adiga oo aan khiyaamaynin, adiga oo aan dhagraynin, adiga oo aan dana kale aan ku hoos wadanin. Hambalya ayaan idin leenahay. Waan isla joognaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan rabnaa inaan sii laba jibaarno waajibaadkeenna. Waxaan rabnaa inaan saaxiibadeenna kale aan u sheegno in shaqadii shalay aad hayseen iyo tan maanta aad qabanaysaan wax difference oo u dhexeeya uusan jirin, in wiilasha Soomaaliyeed ee aad ka timaadeen aysan cadow ahayn, kuwa Soomaaliyeed hadda u timaadeenna aysan iyaguna cadow kale ahayn. Ninka askariga ah wuxuu dhaqankiisu yahay maanta adigoo Xamar ka shaqaynaya in berri lagu yidhaahdo ka shaqogal Dhooble, in berri lagu yidhahdo ka shaqogal Xaradheere, in berri lagu yidhahdo ka shaqogal Garowi iyo inta kasii shishaysa. Waxaan rabnaa inaan waajibaadka qaran inaan hayno saa u fahanno. Ma nihin qabiil, ma nihin qoys gaara, waxaan nahay qaran Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacdaan. Hambali ayaan leenahay mar labaad go'aankaa qaateen.